Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaan haddii aad samayso, waxaan hubaa in Ilaahi subxaana watacaala wax walba kula garab geli doono, wax weliba oo nolosha adduunyada aad ka doonto Alle uu kula garab geli doono. Haddaba wuxuu intu maxay tahay? Tan koobaad, Allah subxaana watacaala inaad nolosha ama nafta aad ku xirto Ilaahay, inaad adoon u daacado Ilaahay, cibaadadiisa aad noqoto, Ilahay wax walba uu kula garab geli doono intaas haddii lagaa helo. Tan labaad, inaad noqoto adoon joogtaya cibaadada Ilaahay, mid kastoo ay noqoto, salaadii, soonkii, ducadii, wax waliba, qur-aankii, adkaartii, wax walbay noqoto, inaad tahay adoon joogtaya, Ilahay wuu kula garabtageli doonaa. Tan saddexaad, inaad noqoto adoon duca badan, Ilaah subxaana watacaala intaa barya, Ilaahay ilbaabkiisa taagan, Ilaahay gacmaha u taagta, Ilaahay intaa barya, Ilahay wax walba kula garab geli doonaa. Ilaahay wuu jecel yahay adoonka markasta barya, adoonka markasta Ilahay wax weydiista, Ilahay wuu jecel yahay. Meesha uu Ilaahay ka necab yahay adoonka aan waxba Ilaahay wax weydiisan. Ilaahay ma jecla adoonka aan Ilaahay waxba weydiisan. Tan ugu dambeyso, saliga Nabiga ood badiso. Saliga Nabiga ood badiso, waxyaabo badan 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 baa laga faa'iidaa. Markasta joogtay, intaa ku salin kartid ku sali, inta awoodood karaanka ah maalintii ku sali. Wax badan baa ka faa'iidi doontaa, nolosha qabow iyo deganaan baa ka dareemi doontaa. Ilaahay ku xir nolosha, Ilaahayna nolosha ayuu kuu hagaaji doonaa. Ceeb ma ahan. Intaas haddii aad ka faa'iidayna, channelka subscribe inoo saar insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.